Kulankan toddobaadlaga oo iska kooyeen mas'uuliyiinta maamulka degmada Baydhabo iyo guddoomiyaasha xaafadaha magaalada Baydhabo washir guddoomiyaye gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda degmada Baydhabo Doctor Yuusuf Bare, iyadoo kulankan lanku hadalay sidii lanku horseeda lahayo cudurka coronavirus. Markii kulankan hadhamaaday way warbaahinta la hadalay afhayeenka guddoomiyaasha xaafadaha magaalada Baydhabo oo ku hadalay kulankan iyo weliba qodobada hakubahi.
Geeka degmada iyo gudoomiyaalka xaafado ayaa wali ku hadalaayana wacyigelintii lamadan beri dareertii oo laku hadalaayo cuduradii oo Ilaahay noo badbaadiya coronavirus. Gudoomiye ku-geenka degmada maaliyaddii iyo naytow maareynta maaliyaddii maamulka Doctor Yuusuf iyo naytow gudoomiyaalka yaa wali laku shiraay laku hadalaayay nidaamada in shaqeeyayaan xaafado iyo nidaamada in shaqeeyayaan wacyigelintii oo lasfaray oo degmada iyo ilaa heer gobol iyo heer madaxweyne laku shiray oo lasfaray qaababka in shaqeeyayaan caafimaadka iyo bulshada nidaamadii haayan ayaa laku warramaay. Alxamdulilah, mago hata walaata dhabaata ma lana sheegna, walaata cudurka indhamadi ma lana sheegna, kiis oo badanoo hata lahaayo oo lankaasba tacabaan hatana na sheegama leh, laakiin wali ku dareertay xaafado wacyigelin badan goob caafimaad welbo xaafad welba ka dhayaali tiimama laku dari xaafadoo ka dhashaqeeyahayan, gaar ahaan hata salaamayaan hata gudoomiyaha xaafadda Salaamaya ah, maadaama afayaanka tumanka xaafadood ah xaafadda Salaamay 2 todobaad iyo nayto 3 todobaad hata wacyigelintaasa ku dareerta.
Doctor Yuusuf Bare, gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda degmada Baydhabo, iyo shacabka degmada Baydhabo anka baaqi iniyo qaadan talooyinka iyo biyayaan dhakhaatiirta caafimaadka iyo guddigan xil saaran cudurka halista ee coronaviruska.
Geeka weba kulan ku dhigay yani xarunta degmada Baydhabo, dowladaha hoose, local government municipality. Kulankaas oo ka saabsanayay, shirkaas oo ka saabsanayay dhammaan xaafadaha tumanka xaafad ee degmada Baydhabo ku koobanta. Shirka weba linku hadalaya qodobada ajendayaalka shirka linku hadalaya weba aan ku muhiimsanahay qodobka koowaad oo yani cudurkan hadda jara ee coronavirus ama COVID-19 linkasaw, yani qaabkii degmada Baydhabo magaalada dadka linku wacyigelin lahaay. Runtii eeda linku dooday. Walaa aan ka muhiimsan oo aan nafadaw in aan bulshada in sheega weba waa Ilaahay qur'aankii subxaanahu watacaala weba kaleeyaa: "Waaniibuu ilaa rabbikum waaslimuu lahu min qabli an yaatiyakum alcadaabu ثم لا تنصرون واتبعوا أحسن ما أنزل إليكم من ربكم من قبل أن يأتيكم العذاب بغتة وأنتم لا تشعرون. يعني إن إلهي horta dadka in naqadaan inta yani Ilaahay yani dadka in ka ciqaabna, yani in ciqaabna ciqaabta marka nooc walba noqdo karto wayba ku mid ahaa inay yani cudurku si isin araga haytaan inay gaalada cudur la handiray, yani Ilaahay bini aadamka guud ahaan awoodiska tusaw inay yani nuclear la suubsaday, walwalba la suubsaday, diyaaradaha, gantaalaha qaaradaha ka goosha inay walba antaraana walaa anka liidada oo yani hataa sal handeerna oo yani oo virus ah inay dadka yani geeka afka isanka ku hiridaan oo adduunyada Ilaahay meel yani la kashal goosaw in lahayna oo yani lan taabadan in lahayna lan walba lanka kale ku sikadaw wayba dareemaasay awoodda Ilaahay subxaanahu watacaala. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa. Yani Ilaahay awoodiis lan ku horseeda karo bini aadamna inay daciifa iyaaka tusaasa. Marka taas way la faday dadka islaamka ee muslimiinta ee guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan reer Baydhabo, inay yani cashar ku qaadadaan oo iimaansho ka ziyaada oona yani Ilaahay lignaqado, quraan la akhrisado. Taasaa faraana. Tan kale, dhakhaatiirta iyo yani maxay ahato dadka shaqaalaha caafimaadka ee talada iyo wasaaradda caafimaadka inay la qaadado oo ah inay yani number one dadka yani guryaasha roogaan wali dan e oo madaas ada yani suuqa adan ku baahata ama banaanka adan ku baahata inay aad hafuliisata, inay calaamadaha hergebka hoobaad iska aragta oo ku mid ah qufaca, qandho, yani qufac qalalan iyo qandho hoobaad iska aragta, dareenka oo kaa taba oo yani urka oo koo tabta hoobaad aragta, yani inay iskarantiilo. Karantiilkana laakiin sheegaa web waa ada calaamadaha hergebka hoob iska aragta inay yani guriga qolka meel kumid aad jiifata hooba horlaan awlaada la jiifada jartay oo aad xaaska la jiifada jartay ama dadka la jiifada jartay inay aad kaliya meelo jiifata banaanka dirinto aad iyo joodariga wax dhigata, yani hoob aad iska aragta wal ziyaade oo neefto camal aad kii dhigta ama wal noocaas hoob iska aragtan inay xarumihii madaas wasaaradda caafimaadka inka talagalay inay aad seeta.
Oo yacni maxay ahaato meelahaas adag ka hela, yacni oxygen iyo ventilation adag ka hela, taasaan ka muhiimsan. Walaa kale oon ka muhiimsan way waa galnyo inaad isku dhaqda, yacni biyo 20 ilaa 30 daqiiqa. Hadda Hormuud khayr Allah siiyay baa yacni fariinta mar walba mobilka baa ka dhiyaasa inaad soo bida, inay yacni saabuun galnyo ka dhaqata, inay yacni dadka ku fogaata, meelo laskooyaa inaad ku fogaata, inay mar walbana yacni Ilaahayga aad xasuusata. Intaasaan ka muhiimsan, waana wacyigelintaas inay yacni dadka saxan qaadaan. Reer Baydhabo weelayana bulshadun gaalilinka talagalay dadka islaamka ma ka dhiyaa, laakiin way ogaadaasanaa inay yacni fidnaho badhida caam eta, yacni gaal iyo muslim ku tabaano cudurkan cudur oo yacni gaal iyo muslim lama ahe, wayba ka hortaga iyo yacni yaa mar walba muhiim ah. Wayba kaloo liinku hadalaya yacni guud ahaan amniga yacni degmada Baydhabo, amniga iyadaan faylaya wal problema male. Dhammaan dadweynaha, dowladda federaalka, yacni dowladda Koonfur Galbeed oo ka sareeya madaxweyne Cabdicasiis iyo golihiisa wasiirada, golaha baarlamaanka, maamulka degmada gobol, kulli wayba dadaalanka jarnay ama dagaalanka kala jarnay inay cudurkan Ilaahay noo qaado, waana yacni awoodeen dhangaan iska jeyni.
Maamulka degmada Baydhabo oo kaalada guddoomiyaasha xaafadaha magaalada Baydhabo way qayb ku eeyaa wacyigelinta bulshada oo ka eedan sidii lanka horseeda lahay cudurka halista ee coronavirus. Telefishinka iyo raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.